Munaasabadan quruxda badan ee bilan ee aynu xusayno sanad guuradii 10aad ee mujaahidadda weyn Sahra Axmed, Sahra Halgan, oo runtii shaksi dee maanta laga sheekayn karo aan ahayn. Waxaynu ognay Sahri in ay iyadoo da'deedu aada u yar tahay ay halgankii xaqudirirka ahaa ee lagula dagaalamayay dictatorkii Siyaad Barre ay qayb weyn ka qaadatay. Caawa waxa weeye xafladdani iyada ayay runtii xusaysaa, oo inaynu taariikhdeeda xusno, bogaadinno, dee aanay diiwaankana gasho. Runtii waxaa had iyo goor Gaariya wuxuu ka tegey xikmadii odhaah odhanaysaa: dhaqankeennu wuxuu u badan yahay markuu qofku adduunka ka hoydo ayaa la xusaa, laakiinse waxaynu u baahannahay halganka intii ku suntanayd ee halgankaa dheer ee mujaahidiintii iyo dadkii ka qayb galay halgankaa in aynu mar kastaba xusno xaqooda ay leeyihiin, in lagu xuso, lagu xardho taariikhda Somaliland, aynu mar kastaba siino. Waxaynu nasiib u yeelanay in maanta xukuumadda dalka ka talisaa ay yihiin mujaahidiintii dalkan naftooda u huray. Waxaa intaa inoo dheer in halgankaasi uu ahaa halgan waxaan la yidhaha xaraka shacbiya ama waxaa la yidhaha mass movement. SNM may ahayn in qorigoo keliya lagu dagaalamayey, qalinkaa lagu dagaalamayey, jeebkaa lagu dagaalamayey. Waxay ahayd mass movement. Mass movementkaasina rag iyo haweenba waa loo dhammaa. Haweenkuna door weyn bay ka soo qaateen in la xuso, in la karaameeyo, in la ogaado halgankaasi in uu ahaa halgan iyadoo laysku duuban yahay laga qayb qaatay. Suldaan Sabayse ayaa ka hadlay oo in yar baan ku darsanayaa halkaasoo yidhi nimankaa aynu ishaynee had iyo goor lagu la soo qaatay ee ah inaynu walaalo nahay, iyaguna odhaahdoodu ay u badan tahay walaalahayaga Somaliland. Markaa nin baa maalin dhoweyd ka hadlaya oo igu yidhi iminka waxa ay noogu dareen oo yidhaahdeen Somaliland waa dal iyo dad. Markii la seexay MOU-gii waa dad iyo dad waala. Ninkaasina siyaasi buu ahaa. Markaa oday dhaqanka aada u yaqaana habeen dhoweyd aanu sheekaysanay. Markaa haweenweynuhu ha iga raalli ahaado, kelmad baan odhanayaa. Wuxuu yidhi islaam baa aada u hinaaso badnayd. Markaa hinaasaheeduna xaddhaaf buu ahaa. Islaantaasi wuxuu yidhi odaygii bay ku tidhi, "Haddii aan dhinto miyaad ila guursanaysaa?" Markaa wuxuu yidhi, "Ha ka yaabin," buu yidhi, "anigoo waasho mooye." Aad bay u caqli badnayd. Waxay tidhi, "Haddaad waalatana?" Wuxuu yidhi, "Nin waalo wax kasta ka filo." Marka ujeeddadu waxa weeye hadday Soomaaliya nagu sheegto waa dad magara waalan. Marka halkaa aynu istaagayno waynu naqaanaa. Waxaan kaloon xusayaa mujaahidkii weynaa ee Maxamed Mooge. Aniga Maxamed Mooge macallinkaygu ahaa iskuulkii Sheekh Bashiir. Dee waxa weeye dagaalkii hubaysnaa buu ka qayb galay. Taariikhda rag badan baa ku xardhan oo runtii in la xuso ay tahay. Waxaan ku gebagabeynayaa Sahra Halgan waxa ay ku dartay mujaahidnimadeedii in ay waxaan la yidhaha traditionka ama hiddaha ay preservation ku samaysay ama ay dhowrtay oo ay kaydisay. Yacni hiddaheenna iyo traditionkeennu waa part of our culture. Culture baynu leenahay, hadday suugaan tahay, hadday gabayo tahay. Waxaynu nahay dad ancient oo qadiima oo had iyo goor suugaan wax isugu sheega, gabayo wax isugu tabiya. Markaa waa sophistication. Nin Francis Bacon la odhan jiro, raggii Irishka ahaa ee aqoon-yahanka, ayaa yidhi waxaad ummad ku garan kartaa, buu yidhi, you can evaluate a society By their poetry and poems. Af Ingiriisi baan ku sheegayaa. Waxaas lagu qiimeeyaa, buu yidhi, xadaaradda iyo intelligence-ka ummadeed gabayadooda ya iyo suugaantooda iyo fankooda. Marka waxa weeye inaynu preserve garayno, aynu ilaalino, waa mid ina huran. Weliba anu waxaan jeclay, waxaan ahay jiilkii ku soo koray tiyaatarka, riwaayadaha la geli jiray wakhtigayagii. Marka waxa weeye walaashii Sahra Halganna waxaan ku darayaa, ha la ballaadhiyo riwaayadihii, ha la soo celiyo. Riwaayadahaasi waxay xamilsanaayeen qiimo ah in laga hadlo wadciga jira mar kasta saameyn inagu leh, caalamkuna uu wada leeyahay, dalalka Carabtaa leh, dalalka Europeanskaa leh. Marka idinkana waxaan idinku salaamayaa salaan ballaadhan.